Adu maxaad ku diisaa nabad?
Anigu nabad ma rabo. So 500 nin halkana kama xidhnaa. 500-taa nin iyago xidhnaa hadday gubayaan, waxaan ku jirnaa waa dagaal. Haddaan Habar Jeclanay, nimankaa wiriirsada dan bay noo soo raacayaan, dan baa reer guuraadi waa sidaa.
Xaaladda ka jirta Somaliland gudaheeda iyo Ceerigaabo waxa weeye, haddii aan lagu rumeeyo, Ceerigaabo rag baa lagu laayay, dagaal baa la kacay, weerar baana Somaliland oo lagu soo qaaday. Waxa weeye, ragna waxay ka hadlayaan nabad aan loo dirano, aan cidlo weydiin.
Ka hadlayaan marka?
Yaa garanay nabaddu waxay tahayba. Waxa weeye, maalintii Laascaanood laynaga saaray la qabsaday, saasoo kale ay dambe ba isu sameeyeen nimanka Wadan iyo Caddaguyo iyo Shabacshabeel iyo niman noocaas iyo ninka haysta xusbiga Wadan la Cabdiraxmaan Ciro. Saasay u sameeyeen dambe bas ay dadku dambe basayaan. Waxa weeye, waxay yidhaaheen nabad ku baaqeen, Laascaanood laga saaray ka dhacay. Maantana iyadoo aan cid kale ka hadal ayay soo taageen.
Laakiin maxaad ku diiday nabad baa naas la nuugla? Adu nabad maxaad ku
Nabadan ninka aan ninkii kale ku hayna kusoo weeraray aanu haynba. Adigu maxaad ku fali? Xagee taalaa nabadu? Waxa weeye, anigu nin reer Burcad aan Habar Jeclaa kowlide, ninka nin bari baa nin og degaana. Waxa weeye, dalka Somalilandna heedhad intaanu joogno cidina soo weerari mayso, cidina qaadan mayso, waanu ku dhimanayna. Habar Yoonis hawdna heedhe xiniyaa iska goyaan le, waxba noqon maysa. God magaciina iyo Garxajis iyo Habar Yoonis waxa god ku riday Cadda Gude iyo nimanka xusbigooda ayaa iibsay magaciini. Haddaa ragtii kuwaa iska qabtay xiniyadeedii, magaciini god bay ku rideen. Waxa weeye, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisna weligiin badda waa ti haraba loo sheegay iyo dhankaa bari degtiyo boqol mooye alleela burda ayaa tee maa magaalow kii unbaa caddaaday. Waxa weeye, ninka magaciini iibiyee waxaa ka dhigteen guddoomiyaha beelaha Garxajis oo dhan baa ka dhigtay ninka lahaa Cadda Gude. Waxa weeye, dhaqaalihii loo doonaya inuu Habar Yoonis Garxajis wax ugu qabto, Daarood buu wax ugu qabtaa, Dhulbahantuu geeya.
Maxaad ku xaday yaa ku daarood?
Oo annaga agoo caddayn oo kitaab shaacaan ku barayaa inuu geeyo halka. Waxa weeye, walaahi hadduu Burco joogi lahaa ama meel ku dhoweyban lahaa, walaahi bilaahi watallahi habar shicma kitaab xabad aan ku dhufan lahaa. Walaahi haddaan meel kiilo garanay. Waxa weeye, Habar Yoonis hadday ragiinoo magacii Habar Yoonis ay yihiin, waxaan ma dad kale ma Habar Yoonis maa meesha lagu soo ururiyey. Hadday yihiin nimanka hawd jooga, heere ha iska qabtaan magacoodii. Inama yar baa god ku riday, xusbiga Waddaniga ku mashquulsan yihiin, wax kalaa loo soo diray. Heerade madaxweyne looma soo dirin. Inta waxa weeye
Kusoo furtay.
Sowkii maanta soo bandhigay Naalaye Axmed iyagoo Boosaaso agteeda ku maalayay lahaa Garxajis suma geeliiniiba.
Subxaan Allah, waxay alqayb dee geelo ay soo bandhigeen.
May soo bandhigina, geelii sumadiinnii baa ku taallay.
Wali iyo billiga tallay kaaga jidanta inaana hal maqnayn hal.
Miyaad muslim ahayn? Na horta ii kaadi, miyaad qof islaam ahayn? May maqashaa horta? Horta aniga may maqlaysaa horta? Listen, listen. Na horta may maqashaa horta? Way farantay gabadh. Horta i maqal horta, iyar dhegeyso, i dhegeyso horta. 30 bay ku leedahay, 30 bilaha iyo tirsadaan iyo maalmo. May maqlaysaa horta? Halow, may maqashaa? Waa tan miidiyaha ku wada jirta, sumadiinnii baa ku taal, geeliyo cabaadaya oo la maalayo oo ay leeyihiin rag baa ka hadlaysaan, gelina waa kaas, waa inoo iyo Ceerigaabo oo sidaa u tuban yihiin oo lasoo duubay. Maxaa tiri?
Geela reer Muuse Ismaaciil sumadiisa yaa ku baray?
Oo geela miyaan la wada aqoon? Sumadda reer waliba sumad buu leeyahay. Soo beel waliba geel leema. Waa la sumadiinni, waa la garanaya, geeliinni waa kaase. Geel la soo celiyay waaye adig daa horta noo kaadi horta, bal horta u kaadi, su'aalahaygun ka jawaabo. Waxaan ku weydiiyey raggii la dilay iyo geelii la dhacay iyo gawaaridii la dhacay, adigu seed u aragtaa? Nala murmine, su'aalaha ka jawaab. Seed u aragtaa adu? Aragtidaada noo sheeg, sumadaa nagu wareejiyey.
Maxaa u doona weeladiina geesaha dhaadheer leh? 30-ka sano iyo saddexda laydinkala maqnaa lacagteeda shir.
Daway waaratay tanay. Orado naga taga duurada. Dhahoy hoy. Oro oro hadda wada. Or nabadgeliyo, nabadgeliyo. Islaam waa lama wareysan karaya. Haddii kale su'aalaha ka jawaab. Dee waaye su'aalaha waa iga jawaabo. Raggii la dilay Daarood waa wada socoteen, isku waxaad wedinkii Isaaqa ka soo wada horjeeday, isku garab iyo gaashaan baa haydeen. Salaadu halkay ka xidhmi weydeen? Maxaa idiin soo weerareen?
Muuse intuu tagay Ceeri Gaabo, maxay tahay Dhulbahantii soo siiyey lacaga yidhi qalaasa ka rida, maxay tahay Ceeri Gaabo?
Oo markaa ma Muuse Biixi baa ka dambeeyey?
Oo miyaana adigu miyuu ka dambeeyey? Ha iskaba odhan, waaba saxdaba.
Oo markaaba isaga markaa Dhulbaanta Muuse Biixi bay ka amar qaataa?
Haa, lacag buu siiyey, lacag buu siiye loogu dhibay ninka lagu yidhaahdo ina cambe ina baalkan magaargeysa dhex marmare ee madow, magaciisa ma aqaane.
Oo markaa siduu lacagta u siiyey markaa?
Wuxuu siiyey aniga soo cay buu yidhi. Marka soo cay anigu maxay tahay lagu dileed wax tirtidhaahdana sheekadu ha durugto.
Oo markaa iminka Ma waxaad kaa qoraa ood leedahay waxa weeye Dhulbahanta Muuse Bixi bay ka amar qaataa oo saasay Garxajis u laayeen oo gelana uga dhaceen oo xoolahooda u qaateen oo dagaalka u soo galeen. Muuse ka dambeeyey waxaasoo dhan.
Muuse soo musubiyaanada Ilaahay dadka usoo diray, maxay haytay qoriga dabka la wareegayo maaha iska meelu mariyo iskaran la.
Isagii Muuse iyo isdileen maaha iyo
Jiha uu leeyahay jiha loogu saagan la garan.
Mustafa iyo Hartiso ku islaayay, sidee markaa waxa weeye ay uga amar qaatay?
Waarila Shayma iyo islaayeen, Shayma iyo maxay haytay Garxajis way islaayeen.
Anuu Shayma iyo Amina tona garan maayo. Waxaan ku weydiiyey, Harti iyo Muuse waa ku isdilay, Laascanood bay isku soo dileen, siday uga amar qaateen oo Garxajis usoo weerareen markaa? Bal intaa ii tafsiiraan ku dhegaystay, wax macquula ii sheeg.
24-ka saacadood iyo habeen iyo arba soo tahay lafa Dhulbaanta guriga uu dhex fadhiyo maaha. Miyaano maxay haytay aanay kuwan baarlamaanka jooga iyo kuwan maxay tahay warfaafinta jooga meel Dhulbaanta ahayn?
Dee kuwaasi miyaanay horgal
Meel Muuse kaga maqan yihiin, dowladiisa bay ka mid yihiin.
May kuwaasi Hartiga dhexdooda horgal bay ka qorayin. Markaa waxaad iira fahansiisaa sababta Muuse amarka u siiyey Hartiga uu yiri Garxajis weerara. Bal intaa ii tafsiir.
Annaga
Bal intaa yara macnay aan ku dhegaystay, wax macquuloo dee ummaddu dhegeysta.
Walaalow dhegeyso, Daarood markaanu isqabanno, annagu waanu isnaqaanaa Daarood. Awaan inooma yeedhanayno iyo dadka jiljilicsan.
Maanuu jira ciyaadkaa kumaan weydiinayay soo iminka ma Muusa ka dambeeyey. Waa bal reerkan Ilaahay afxumo ka soo taagay hadda iyaga meel walba jilicsanta, naaskaa jilicsan, waa ku ilaa naas baa naqalloocsamay, dabadaa jilicsan, afkaa jilicsan, orodkaa jilicsan, geelooda la qaadayaa jilicsan, hubkooda lala wareegayaa jilicsan, baroortooda jilicsan, suldaankooda waa caddo gude. Bal dad ummad waxa weeye cay laga soo taagay. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtay, waxaad tiri Muusa nagu soo diray Harti. Siduu Muuse Biixi amar u siiyey Daarood oo Harti uu yidhi Garxajis weerar? Bal intaa ii tafsiir.
Dee amar wuxuu siiyaa kan warfaafinta jooga, amarka siiya dee.
Kaasi miyaanu baxsad ahayn oo Laascanood uma tegi karee? Miyaanu ahayn horgal?
Muuse Biixi wuxuu doonayaa iyo sida adigu, sida adiga Muuse isku rayibaatiin, adigu sidaad ugu faraxsan tahay inay Ceerigaaba burburto ee wax ka dhacan, sidaad ugu faraxsan tahay Muuse dee ugu faraxsan yahay. Yurada, maxaad qaldan?
Hay, siduu isugu Siduu isugu diray?
Sidaad ugu faraxsan tahay.
Farxadii naxdintii naga daay. Siduu isugu diray? Ma wax lagugu soo yidhinba? Siduu isugu diray?
Wuxuu u diray maxay tahay in Calikooru lacagta u dhiibay, wuxuu maxay tahay qabsada Ceerigaabo, maxay tahay qalalaas ha dhaco, maxay tahay Dhulbahantoo qalalaasa sameeya siay Muuse Ismaaciil u diraan.
Hay, ma diireeno, ma kululaateen marka?
Dabeetana Lacagtii markii uu Dhulbahantuu qaatay waa kii halkaa isoo taagay yidhi Muuse Juudaan maxaa magaalada keenay?
Maxaa idin nafa marka?
Muuse Juudaan, kelmadda Muuse Juudaan baa dad iyo dilku ka dhacay. Maxaad u haysataa?
Maxaa Juudaanka meesha keenay? Yaa yidhi markaa Muse Juudaan?
Dee ninka la dilaba miyaad dhegaysanin?
Hay, markaa yaa
Media ku jira maxay tahay hadalkiisu? Miyaad dhegaysan? Muuse Juudaan maxaa magaalada keenay? Hala soo qabto.
Sodikada ku maalin walba ku yidhaahda, idinku maxaa u dhima weydiin idin lee waay?
Waar iminkaan ku odhanaa Muuse Juudaan 600 jeer baan odhanaa, dhegaysa anaga.
Cirana muxuu noqonayaa marka? Cirana maxaa la yidhahdaa? Cira buti.
Gaabaan daba kaaga sheekeynaya iyo Muuse Ismaaciil iyo Garxaj.
Haye.
Anagu war waynu kala war qaadan doonaa, anna kale waa nala yaqaan iyo lacagkana yusraan walaalnahay. Waxa kuma yeedhanayno, adiga kuu yeedhan mayno, cid kale u yeedhan mayno. Annaga dadkan basarkooda naqaana, annaga haddaan doono islaynayna, annaga heshiinayna, annaga haddaan doono deegaan isu, annaga haddaan doono wax kale iska rabna.
Haye, waa iska soo celiye waay.
Waxaan ku Geel baa la qaaday, geelaa Ilaahay baad been u sheegtay, wallaahi.
Horta iska soo celiye. Qalbadaa wada jaban waayahay. Or haddaba nabadgeli, nabadgeli, nabadgeli waay. Barnaamijkan bilaabay, nabadgeli haddaba waaye. So time wanaagsan kuma siin. Haye, waay, nabadgeli haddaba waay orod.
Sad carruurtaa u baktiyaysaa, adigoo madaxweyne haystaad ciil u baktiyaysaanu ku ciilla hawada kaa ciilano, aad farahayaga iyo qiimahayaga la yaabata, soo kolba inay yaro hadal yidhi soo qaadanaysaa baali wax yoo madhan.
Aad baan kuu salaamaya.
Odina la qaadiyo geelina in
Haye waay.
Ragga aad
Haye waay, wadinka daaro ordo iska soo celi waaye, nabadgelyo noo kala wad meesha.
Ugu soo tababarayaa maxay ka calaatariye iska celiya oo galbeed laga soo gelaya Hargeysa iska celiya futaawal iyo futaawal.
Daarood tada kugu odaya dabe, nabadgelyo. Waay, barnaamijkeena kusoo noqona. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan oo xiisanay war way naga soo dhex gashay. Waa islaam waalan weeye, waa dadkii waa la kadeeday weye, dadkii la kadeeday weye. Tan adeerkeed baa dhintay baan malaynaya, ama odaygeedii baa la dilay, kuwii la buquujiyey buu ka mid ahaa baan filaya. Way cadhaysantay islaantu, karkaraysa. Halkaa igala socotaan waa barnaamijkii Arrin iyo Arrin. Waxaanu doonaynaa bal inaynu ku yara eegno xaaladda gobolka, maxaan ku idhahdaa, Ceerigaabo, xaaladiisu ay aad iyo aad u culus tahay. Dhowr meelood baynu ka eegi doonaa. Sida aad la socotaan, labadii maalmood u dambeeyey arrintu ma sahlanayn. Waxaa jiray, inta xogta aynu hayno, xalay ilaa habeen hore waxaa socday wadahadallo hoose oo sidii xeerka gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, dhaqanka u ahayd ama guntintii ama nabadii la gudbay la guntay 1991-kii aakhirkiisii, 1991-kii aakhirkiisii, oo ahayd in beelaha halkaasi degan ay nabad ku wada noolaadaan iyo in haddii beelaha labada beelood ee Isaaqa sida heshiisku dhigayay iyo labada beelood ee Hartiga ama Daaroodka ah, beeliba beesha kale hadday ku dhacdeen, beelaha kale ay u noqdaan geed xidh ama waxa weeye ay u noqdaan hormood ama golojoog u noqdaan marka arrimuhu waxa weeye ay adkaadaan ama ay isku dhacaan. Waxaa jiray dagaalkii dhacay ee ragga lagu laayey, geela lagu qaaday, gawaadhida lagu dhacay, mushkiladdii halkaasi ka dhacday. Beesha Habar Jeclo inta halkaasi ka degta oo geed xidh u ahayd beesha halkaasi degta ee Habar Yunis, iyo dhinaca kale Naaraye Axmed oo iyagu markaasi ah beesha Dhulbahante oo iyaguna geedjoog markaasi ay u ahaayeen beesha Warsangeli, baa ilaa xalay ilaa saaka ilaa duhurkii laysla soo gaaray shir baa halkaasi ka socday oo laysugu keenay labada dhinac. Arrintaasi waxa weeye waa lagu kala kacay, waxaana arrintaasi diiday oo si cad waxa weeye uga hor yimid beesha Dhulbahante, oo arrinta ay miiska keeneen ay ahayd laba arrimood oo keliya in xalka gobolka uu noqonayo iyo magaalada Ceerigaabo, oo ah maxay? In magaaladu ay noqoto laba daamood oo ay ka kala taliyaan laba maamul bay iyagu la yimaadeen. Waa haddii la doonayo nabad Isaaq iyo Daarood dhex marta. Waa xogta rasmiga ah iyo sidii uu shirkaasi u burburay. Dhinaca kale iyagu waxa ay taagnaayeen ama ay doodoodu ahayd inay keenaan ama caddeeyaan sababtii beesha ay ku galeen ee geelooda u dhaceen ee u soo weerareen ee ay u laayeen duqaytidii iyo dabadhoonkii geela la socday iyo hantidii markaasi ay dhaceen ee iyaga waxa weeye oo ay dhinaca kale ay lahaayeen nabadii gobolka lagu wada deganaa idinkaa jibiyey. Iyaga dooda dhinaca Habar Yoonis dhinacaas, iyagana dhinacooda kale waxay ahayd in nabad la xidhayaa aysan jirin ilaa iyo maxay laga yeelayo oo golaha la isugu imanayo oo Daarood iyo Isaaq ama ay noqonayso waxa weeye Harti iyo Isaaq, dabeetna waxa weeye sida gobolka Mudug oo kale laba maamul ay noqoto magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, oo cid waliba calankeeda iyo maamulkeeda ay yeelato oo la noqdo dad derisa oo walaala ah. Arrinta keliya ee nabadda ku xidhmaysa arrintaas. Dabeetna waxa weeye shirkaasi waa lagu kala kacay, labada dhinacna waxay guddoonsadeen dagaal waxa weeye sidii loo kala itaal iyo awood bato. Arrintaasi halkaasay taagnayd. Caawa fiidkii waxaa shir ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay golaha wasiirada intiina ka warqabta. Xukuumaddu dhinaceeda iyadoo arrintaasi ka warqabtay, markii uu shirkaasi burburay ee labadii dhinac ay meesha ku kala tegeen ee laysku hub urursaday ee dhinac waliba waxa weeye hawshiisa halkii uu kasii waday ahayd colaadda iyo waxa weeye in meesha xoog laysku muquniyo, xukuumaddu waxa ay war cad ama bayaan soo saartay. Kolley baraha bulshada haddeer waa ku aragteen intii haddeer aynu ku jirnay ama warkaasi waa la soo geliyey in xukuumaddu ay si rasmiya u difaaci doonto gobolka Sanaag oo aanay gorgortan ka geli doonin. Arrimaha mucjisooyinka ee halkaasi ka taagan waxa weeye arrintan qadiyadda gobolka ee haddeer taagani.
Waa jidkii iyo wadiiqadii iyo waddadii uu maray gobolka Sool. Waynu eegi doonaa ama waynu ka hadli doonaa yani kala duwanaanshaha dabeecad ahaan, dhul ahaan iyo maamul ahaan bariga Sool iyo magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, kala duwanaanshaha iyo sida fakerka iyo aragtida ay qaateen garaadada iyo qolada markaasi iyagu doonaya inay hawshan u fuliyaan ama ay ugu suuro gasho intii bariga Sool ugu suuro gashay oo kale. Uga suuroobaysaa mise uga suuroobi mayso? Inagoo eegayna dhinacyada kale ka eegayna. Dhinacan kale ee iyagu beesha haddeer xabadda ku bilaabantay ama dhimashada badan iyo dhaawac iyo hantidu ka maqan tahay, beesha Garxajis ama Habaryonis ee halkaasi degan, iyagu aragtidoodu waxay ku salaysan tahay, waxaa jira kala qaybsanaan iyaga gudahooda ah. Qolo iyagu waxay focuska saarayaan waxa la yidhaahdo doorasho. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin gruubka u ah talaqabeenka haddeer u ah, uu hormoodu yahay ninka la yidhahdo Cadde Gude oo ah mustambeedka xusbiga Waddan la yidhaahdo, dhinaca kalena huwan shaatigii ama cumaamadii beeshu ay lahayd. Waxay iyagu aaminsan yihiin in haddii ay Ceerigaabo oo markaasi ay deegaan yihiin, iyagoo weliba deegaankooda ay xabaddu ka socoto oo cidda khasaaru soo gaadhay iyaga ay tahay, haddii ay yidhaahdaan Somaliland ha nala difaacdo, sidii tusaale ahaan beesha Habar Jeclo oo kale ciidanka intay samaysteen ay yidhaahdeen waxaanu diyaar u nahay dalkaygana inaan difaacnay, iyagoo deegaankoodan markaasi difaacanaya, xukuumaddana markaasi baaq u diray oo xukuumadda toos u garab istaagay. Haddii ay taas sameeyaan, qolooyinka aadka waxa weeye u fog ee ku dhegan ama laga furi kari laayahay in doorasho dalka ka dhacdo ay madax noqdaan, cid u sheegtay naguma naqaan inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqonayo, iyo qolo kale garab kaloo iyaguna waxa weye aad uga sii fog oo xag jiro, iyaguna waxay aaminsan yihiin haddii dagaal la galo oo magaaladii la difaaco oo Garxajis dhaqaalihii halkaasi geliyo oo Somaliland iyo Isaaq wuxuu la kaashan karo waxa weye qolooyinkaasi dirirtaasi iska fogeeyo colaadda gurigooda hortooda taagan, in aysan Isaaq isku hadlayn karayn, maadaama oo guddida beesha iyo qolooyinkaa foga ay qayb ka ahaayeen qalalaasihii ka dhacay bariga Sool, maadaama qoladii heshiiskaasi ay kula jiraan meesha ka baxday, inaysan ka fili karayn ama aanay kalsooni ku qaban xukuumadda waqtigan jirta iyo isla beesha Isaaq lafteeda oo aysan ka heli doonin gurmad fara badan. Dabeetana waxa weeye iyo hiil marka ay arrintaasi uga fadhiistaan. Waa halka uu suldaankani ka leeyahay 20 hadday dilaan yaynaan inagu xabad ridin oo yaynaan inagu dagaalkaasi qayb ka noqonin. Hadda halka la gaadhay waa qolooyinka aadka u fog. Wuxuu ku leeyahay geel haddii la qaado 20 haddii la dilo, idinku lix iyo toddobaad ka hadlaysa, 20 haddii habeen laynoo soo sheego guryaheenna haddii la qaato, inagu Daarood iyo Harti xabad ku ridi mayno, waayo inagu shaqo taa ka duwan baa inoo taalla. Shaqadaas maxay tahay? Doorasho in la galo. Hadda deegaankii laga gelayay beeshana waa dadkan la barakicinaya, la laynaya ee la gubayo, hantidoodii iyo xoolahoodii la qaadan, reer miyiga la ugaarsanayo. Waa inaynu doorasho gallaa. Marka iyagu waxay isku diyaarinayaa dagaal Isaaq dhexdiisa. Uma muuqato dumintan iyo dagaalkan iyo diriirtan fog ee mid siyaasadeed leh, ee mid waxa weeye qabiil leh, ee mid deegaan dur, waxa weeye taariikh samaysi ah oo Isaaq baanu ka adkaanay. Waxyaabahan dee dhinaca kale ee Daaroodka ama Hartigu markaas ay garwadeen ka yihiin, iyadoo xagga dambena ay ka taagan yihiin qolooyinkii dhinaca siyaasadda Somaliland ku diidanaa inay noqoto maamul jira ama dowlad jirto, markaasi waxa weeye ay wax isugu toosaan. Arrimuhu so far halka ay marayaan halkaasi weeye. Hadda intaynu idaacadda ku jirnay waa tan laysoo dirayo ee laleeyahay waxa weeye dirir dagaal baa dib uga bilaabmay halkaasu. Laakiin arrinta cajiibka waxa weeye beesha Harti oo markaasi isagu haddeer hogaaminayo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, ikaadi adeer wanaa kusoo qabanayso ikaadi, Axmed Karaash uu hogaaminayaa, waxa ay go'aan ku gaareen shir ka dhacay meesha la yidhahdo Awrboogays ka dhacay. Waxaan filayaa inay ahayd habeen hore baan filaya. Waxaa go'aan lagu gaaray wixii hanti beesha Harti ka taalla magaalada Ceerigaabo dhexdeeda ka taalla, wixii maatiya maxas ku nool in meesha laga soo saaro. Saaka hiirtii hore ayay bilaabeen in ay dhammaan kala baxaan wixii dumar iyo maati iyo carruur lahayd, wax allaala wixii meherado ama dhaqaale ka yaalay ama ganacsi ee deegaankaasina albaabada la isugu dhuftay, gawaari waaraado ayaa dabada loo geliyey. Arrintaas waxay caddaynaysaa inay iyaga ka go'an tahay in ay si rasmiya ugu dagaalamaan magaalada Laascaanood la yidhahdo. Way ka magaalada la yidhahdo Ceerigaabo way ka go'an tahay iyaga. Laakiin dhinacii kale ee iyagu arrintaasi waxa weeye hawshoodu ay dee iyaga haysatay bay baashu ku bilaabantay. Inkastoo marka hore dee Habar Jeclo ku bilaabantay, laakiin Habar Jeclo markay dee ciidanka garhba garh baa la tusaa, markay arkeen Xukuumaddii iyo ciidankoodii halkan taagan tallaabo ma aysan soo qaadin oo may soo dhaafin meesha la yidhahdo Sallinta ee Gumays waxa weeye. Laakiin qolooyinkan kale iyagu waxaa muuqata haddeer qolada Garxajis inay ka baahday oo iyaga ay saddex garab noqdeen. Qolooyin iyagu aaminsan in waayo Cabdikariin waa soo qaban doonaa. Iyagu saddex garab bay noqdeen. Qolooyin waxa weeye iyagu le dagaal ma gelayno maadaama inaan Isaaq weji u dhigan iyo xukuumadda waqtigan jirta. Qolo le haddaynu arrintan gallo, qolooyinkii aynu dembiga ka gala ama wax naga tirsanaya xukuumadda hormood ka tahay iyo beelihii kaleba ka heli mayno guwaabo iyo dagaal iyo garab istaag. Iyo qolo leh mayo, wax walba waynaynu haddeer halkaa iska dhignaa oo aynu inkirnaa oo aynu waxa weeye inagu doorashadii iyo Isaaqla murankii iyo hawlihii kusii jirnaa. Baasha xaggan ka bilownaa. Hadday doorasho dhici weydo, waa inaynu hawsheena qabsanno. Hadday dhacdo waxa weye laynaga badayana, waa inaynu hawsheena wadanaa. Markaa Daarood kale hadday xitaa qaadanayaan deegaano iyagu leeyihiin, geel iyo dad la laayay waxaasoo dhaaf. Haddii dad nool nool inta la qaatay iyo deegaan la qaatay, inaga shaqadeenna maabay taagin. Oo qoladaas oo qolada aadka u fogan idinka sheekaynayo. Qolo iyadu waxa weeye taagan war inagu aynu horta bal isdifaacno, oo intaynu isdifaacno waxa weeye dabeetna inagu waxa weeye aynu dee wixii halkeenu wax ka keeni karayno aynu ka keenno. Qolooyinkaasina waa jiraan. Marka Caddo Guda wedi ka arkayey inuu hadlay isagoo odayaal waxa weeye ay media soo tubeen. Laakiin arrinta mucjisada waxaa ka mid ah garaadadii gobolka Sool. Marka idinle Awrboogays shir baa ka dhacay. Ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shir jaraa'id buu qabtay maanta. Haddaa ereygaa aad ugu fiirsada, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkii jaraa'id markuu qabtay, ninkii odayga ahaa waxa uu ku beeninayey page Facebooka baa uu ninkaa odaygii u qabtay shir jaraa'id beel ay xasuuqeen, geeloodii ka dhaceen, raggoodii laayeen, heshiiskii dhexdooda ahaye ay ka baxeen ee iskarabsiga ahaa, mid military iyo mid dhaqaalaba. Aad weydeen waxa weeye in halkaasi dee waqtigii dee ay sayeen Somaliland iyo xataa Habar Jeclo markii dee arrintu soo gaadhay ay lahaayeen annagu dhex baanu ka nahay, iyo guddidii beesha Garxajis ee baaqa u soo dirtay war annagu nabad baanu haynaa aan shuruud lahayn. Wuu inkiray, wuu yasay, xataa kelmad kama odhan. Ilaa haddeer Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lama hayo. Garaad Jaamac Garaad Cali isaga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baaba isagu page buu ka hadlaya. Dhiig, dhagar, xoolo, maal, wax walba ku maqan yihin. Waana beeshii xulufada iyo garabka la lahaa. Waa ignore gareeyey. Waa Garaad Jaamacna waaba kasii fogayey dhinaca Cali. Garaad Jaamac Garaad waaba kasii fogayey kaas, isagu waxa buu taagan yahayba. Ninkii odaygaana hadda halkan buu joogaa, halkii buu joogaa, isna wuxuu taagan yahay baraxle bay noqonaysa. Way kelmad uu yidhi baa jirto cajiibo, wuxuu Gooja Caddee way ka jilicsan tahay Erigaabo. Tii baana dhaba. Waa sababta shirkii maanta waxa weeye dhacay ee ilaa shalay socday ee duhurkii soo gaadhay lagu kala kacay ee ay yidhaahdeen calankiina halkaa ka taagtay, aniguna halkaasaanu ka taaganay. Haddaad nabad doonaysaan, haddii kalena way noo dagaal. Inay dagaalkii cidaamiyeen oo xabayni ku caddo kuwa maatida iyo maxastii iyo dhaqaaloodiiba kala baxay. Halkay ku dambayn doonto waynu eegi doonaa. Cabdikariin waa ku soo qabanaya, soo qabso. Waa ku soo qabta Cabdikariin, soo qabso. Horta waa dhinacaaga inadeeru, dhinacayga maaha. Ninka baa idinku wada dhacay xitaa qaba hataa waxaanay garanay halkii laga qabanayay. Adeer nimanka waa khalkhalay. Garxajis bal idinkaa idinku horreysiinaya. Waa Ibraahim isaagu yara jir. Waayahay, labadiinuba waa ku jirtaan baan filayaa. Cabdikariinow, kolley waad ka warqabtay baan filayaa, bal waxyaabihii sababta u ahaa in dagaal laysla qaato, shirkii burburo, bal naga dabagee.
Horta marka hore adiga dhegeystayaashaadaba waan salaamayaa runtii. Wixii Ilaahay qadare ee maaragtay qadarka Alla ku dhacaya oo halkiisa dadaal badan baa laga galay inaan Ceerigaabo maaragtay gudaheeda iyo maaragtay iyo deegaanka dadka walaalaha wada degan aanay dagaal iyo dhiig daata aan maanta diyaar loo noqonin. Dadaalka loo galay waxaad moodaa in hal bacaad lagu lese laga dhigayo oo darafyo kale iyo gacmo shisheeye ay ku jiraan oo dadka reer Ceerigaabo aan dantooda wadin. Gobolkaasi 34-kaa sano ee Somaliland jirtay si nabadaba loo wada deganaa.
Si walaalnimo bay beelaha halkaa wada degani nabad wada qaateen, nabaduna cid walba waa u dan. Laakiin waxaan moodaa in gacmo shisheeye meeshii soo galeen, garabba soo galeen, maaragtay Cerigaaba aysan amnigeedu caga adag ku taagnayn.
Aana Cerigaabadii hore ahayn baad leedahay.
Cerigaabadii hore maaha, dadkii reer Cerigaabana dadkii maaha, dadka maanta ka talinayaana dadkii maaha Cerigaabo danaynaya ama danta Cerigaabo iyo maaragtay nabadgelyadeedu ay taabanaysa midna maaha. Marka waxay noqotay guddiyaa jira, ma ogtahay, culimo iyo isugu jira aqoon-yahan iyo odayaal dhaqanka ah oo maaragtay deegaanka matelayay in nabad ay ku wada noolaadaan oo beelaha walaalee wada degan meel kasta wixii ka dhacaya ha ka dhacee aan maaragtay aanay saameyn ku yeelanin wixii dhacaya, laakiin Cerigaabo ay ahaato meel la wada degan yahay oo walaalnimo lagu wada degan yahay oo ubadka ayaa awlaadaasi wada degan yihiin oo waxbarashadu meel u tahay oo maamulku meel u yahay oo deegaanku meel u yahay oo magaalanimadoodu meel u tahay oo nabadgelyadoodu meel u tahay. Laakiin tii way u cuntami weyday cidana maaragtay gacmo shisheeye. Taasina waxay keentay in dadka reer Cerigaabo maanta laga batay col kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan inaan nabadgelyadii Cerigaabo maaragtay aanay ka talinaynin dadkii Cerigaabo lahaa. Taasi waa ta keen.
Guddidii beesha Isaaq ee Habar Jeclo iyagu xidhaha dhinaca Habar Yoonis ahaa iyo Warsangeli oo dhinaca ahaa Naaliye Axmed ama Dhulbahante, waqti badan waa la isku daalay. Fashilka maxaa keenay?
Horta markii labaad baa la kulmay, laba jeer baa guddiyadu kulmeen. Labada jeerba dee waxa keenaya waxa weeyaan horta Cerigaabo hal maamul bay lahayd 34-kaa sanaba. Maamulka Somaliland bay lahayd, calanka Somaliland baa ka taagnaa, systemka Somaliland baa ka shaqaynayay, hal maayar bay lahayd.
ربهم.